Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya qarax iyo dilal siyaabooyin kala duwan uga dhacay maanta magaalada Muqdisho. Warkan ha inoo soo koobo waryihiinna Farxaan Maxamed Xuseen.
Laba qof ayaa ku dhimatay halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miinuu ka dhex dhacay xarun shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgoyska Balaagsi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegayaan in qarax ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah dadkii gudaha xarunta ku sugnaa. Dhaawacyada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaasi ayaa waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa waxay goobjoogyaasha sheegeen in goobta ay gaareen ciidamada booliiska, iyadoona halkaasi ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ka dambaysa qaraxa maanta lagu xiray shirkadda Somtel xarunteeda ay ku leedahay isgoyska Balaagsi ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed iyo kuwa xawaaladahaba beegsanayay ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo la sheego inay ku loolamayaan qaadista canshuuraha. Dhanka kale, wararka laga helayo isgoyska Afarta Darjiin ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta ciidamada militariga Soomaaliya. Dilka askarigan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen koox hubaysan, iyadoona dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta koox hubaysan dil ugu geysteen nin ganacsada ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dilka ganacsadahan ayaa waxuu ka dhacay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdooyinka maanta ka dhacay qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, waryahiinna Dhuusamareeb, ayaan warkan ka waraysanay.
Waa mahadsantaha Maxamed. Galabta adiga gelinkii dambe ayay ahayd markii saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu markaa isagu tegay ama booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana ujeedka uu u tegay saldhigga booliiska Dhuusamareeb ay ahayd sidii uu markaas u kormeeri lahaa isku dhafka lagu sameeyey ciidamada kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb si amniga magaalada ay wax uga qabtaan, maadaama magaalada maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka socdeen oo amniga lagu xaqiijinayo kadib qaraxyadii ka dhacay. Marka ra-iisul wasaaraha markuu halkaas tegay, saraakiishii ayuu mid mid u dhageystay, ciidamadana waa uu ka hor khudbeeyey, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay u taagnaadaan adiga gooraale sugidda amniga. Meelo kala duwan oo xarumaha ciidamada ayuu booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb si uu ugu markaa ugu kuurgalo xaaladaha iyo sidoo kale qaababka ay u shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Markana Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku socota odayaashii ay dhowaan u yeereen dagaalamayaasha Shabaab. Waryihiinna Baydhabo, Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay bayaankii ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ahaa inay isa soo diiwaangeliyaan ergadii soo dooratay mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa yidhi: "Waxaan haynaa liiska dadkii u tegay Al-Shabaab, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan." Wasiirka waxaa kale uu yidhi: "Waxaan la xisaabtami doonnaa cid walba oo u tagta Al-Shabaab, sifaday doontaba ha u aadee." Sidaas waxaa yidhi Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga Koonfur Galbeed.
Dadka oo Al-Shabaab bahi oo seeday, horta wasaaradda amniga mayba oo bada bata meeliseesta oo aad Al-Shabaab hala kulanta, awaamiir ha ka siyaan, awaamirtii oo ka siyaan ada fuliida, tilaabo lagu qaaday qofkaas. Tilaabada lagu qaadona mayba mayna iska jirta dhowr nooc. Kolley dadkii bahi oo meeliseedii liisyo hayna madiyo hanagadan iyo wali tilaabee lagu qaadon la ogaada doona.
Hadalkan ka soo yaray wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee ku aadan in tallaab adag laga qaadi doono cid walba oo u tagta Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo shalay Shabaab ay soo saareen bayaan kaas oo ahaa inay isa soo diiwaangeliyaan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo uu khilaaf u dhexeeyey. Kadib markii maanta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan iswareysi ah la yeeshay xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu furan yahay kalfadhiga maamulkaasi. Hore guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa fariin ku xiray baarlamaanka, waxaana arrintaasi diiday guddoomiye ku-xigeenka koowaad, midka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano taabacsan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle, khilaafkii arrintaa ka dhashana la xalliyey.
Taas haddaan ka gudubno, waxaa kaloo meesha looga hadlay golaha baarlamaanka oo meesha si buuxda si aad ugu soo qayb galay. Waxaa la iska waraystay baarlamaanka howlihiisa. Saaad la socoteen ayaan dhoweed waxaa jirtay in xoogaa yar la yidhi baarlamaanka mar waa xiran yahay, guddoomiyaha uu soo yidhi isagoo Xamar jooga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka halka joogtana ay tiri baarlamaanka guddoomiyaha meesha ka maqan yahay, ma xiri karo. Halkaas xoogaa yar ismaandhaaf baa ka dhacay. Wax hadda dhibaato ka dhexayna ma jiraan, laakiin shaqada xoogaha aragtideeda ayaa kala duwanaatay. Shuruucda iyo dastuurka la raacana waa lagama maarmaan. Marka baarlamaankii maadaama aan sharciga ku xirin guddoomiyaha ee xoogaa yar mataqaanaa meesha soo qoray, waxaa sharci noqotay in la raaco, laga maarmaan noqotay dastuurka iyo xeersaadka in la raaco. Taasaa mataqaanaa la isku raacay. Baarlamaanka maanta wuxuu isla guddoonsaday in baarlamaanku uu furan yahay lana shaqayn doono insha Allahu tacaala. Marka saas mataqaanaa aan u sheegaynaa dadka ay qusayso iyo ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka Hirshabelle furan yahay, socon doonana, lana shaqayn doono insha Allah.
In ka badan 1000 arday ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiyada SYL ee magaalada Muqdisho. Mar kale warkan ha inoo faahfaahiyo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Munaasabad lagu sugatinayay ardayda ka qalinjibisay iskuullada SYL oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ardayda ka qalinjibinaysay iskuullada SYL ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa mu'asasada SYL. Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyadoona ardayda ka qalinjibisay iskuullada SYL lagula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda. Guddoomiyaha guddiga sare ee mu'asasada SYL, Garaad Aadan Cilmi, oo ka hadlay munaasabadda ardayda iskuullada SYL maanta ku qalinjibinaysay, ayaa wuxuu ka warbixiyey taariikhda iskuullada SYL iyo tirada maanta qalinjibisay.
Iskoolka SYL 2003-dii ilaa 2004-tii ayaa dafcadii ugu horreysay maaragtay ka qalin jabisay. Maantana waxaa la taagan yahay 2019-ka. Waad garan kardhaan runtii waxbarashada bulshada faa'iidada ay u leedahay iskuulkan u leeyahay aad iyo aad buu maaragtayy u ballaaran yahay. Runtii door weyn baa iskuulka SYL bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay. Xilligii la aas-aasay waad garan kardhaan oo dadku waxbarashada maaragtayy runtii juhdi badan ku bixin mayn. Burbur baa lagu jiray oo dowlad dhexa markaasi ma jirinin. Marka waad garan kardhaan xilligaas dadkii aas-aasay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maantay oo dafcadii maaragtayy 15aad ay taagan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo oo aan idhaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalinjibinaysay iskuullada SYL oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay cabireen dareenkooda.
Magacaygu waa Samsam Nuur oo ka socota iskuulka Facaweyn ee SYL Primary Secondary School. Maanta waxaa ku faraxsanaa waa xafladeeda qalinjibinta ah. Waxaanu hambalyanayaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hadafkiina ka dhaweeya, mar walbana waa guulaysanaysiin. SYL waxaan leeyahay kuwii isku duubnaada, isku xirnaada noqda, hadafkiina meeshaan ha ugu. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda ay soo garab heeyeen, macallimiinteyda iyo maamulkayga qaaliga. Waxaa mahad iskale ardayda aan waqtiga la soo qaatay, khaasatan ardayda Facaweyn ee Part 2 Digfeer. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Aniga magacaygu bilaabay Maxamed Faarax Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Maanta waxaa la wadaagayaa farxadda qalinjibinta iskoolka SYL Digfeer. Runaantii maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan dhammaan u baaqay ummadda Soomaaliyeed inay waxbarashada ku dadaalaan. Waddankeena marxaladda ku jira waa la dareemi karaa. Waxaa looga bixi karaa keliya waxay tahay in wax la barto.
Ardaydan maanta ka qalinjibisay iskuullada SYL ayaa waxay noqonayaan dufcadii 15aad ee ka qalinjibisay iskuulladaasi.
Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dhismo ku dumay gudaha dalka Hindiya. Ugu yaraan afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii uu ku soo dumay dhismo ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Bombay ee dalka Hindiya. Taliyaha waaxda debdemiska ee Hindiya ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ruux laga soo saaray dhismaha, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka. Weli ma cadda waxaa sababa shilka, balse dhismaha ayaa ku yaalay waddo cariiri ah oo ay adag tahay in loo diro makiinada dhulka lagu qodo. Sawirro lagu baahiyey TV-ga ayaa muujinaya dadka qaar oo ka soo dhex baxaya burburka dhismaha. Axaddii saddex dhismo baqaar ayaa dumay kadib markii uu saameeyey roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Solan ee waqooyiga dalka Hindiya, waxaana shilkaasi ku dhintay ilaa 14 ruux. Burburka dhismooyinka ayaa gudaha dalka Hindiya caan ka ah inta u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebteembar, markaasuu ka da'o roobab xooggan.